Munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinayay guddigii ka shaqeeyay toddobaadka xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yuusuf uu abaalmarin guddoonsiiyey guddiyadii heer gobol ee qabanqaabada xuska maalmaha xurriyadda ay ku bogaadiyeen bulshada gobolka kaalinta mugga weyn ay ka qaateen dabaaldegii maalmaha qaran. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inay shacabka gobolka Banaadir ay taariikh dheer ku leeyihiin sooyaalka xornimadoonka dalka iyo qabanqaabada munaasabadda taariikhiga ah ee heer qaran. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka dhalinyarada Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir uu bogaadin u jeediyey dadkii abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ku faraxsannahay in aqalkii dowladda hoose, Ufficio Governo, aan caawa halkan u joogno, iyadoo weli dabaaldeggii maalmihii xorriyadda walow aan kasoo gudubnay, haddana shacabka ay weli taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan weli istusno, xasuusanno geesiyaasheennii iyo awowayaasheen runtii dhiigga iyo maalkaba u bixiyey xorriyaddan qaaliga ah, keenay in dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba uu noqdo dal xor ah, madax bannaan, aayihiisa ka tashada.
Runtii anigu waxaan ka mid ahaa, dowladda ra-iis, sida aad ka warqabto, guddigii qabanqaabada, guddiga heerka sare ee qabanqaabada, taas oo guddoomiyaha gobolka lagula jiray damaashaadkii quruxda badnaa ee ka dhacay halkan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Sida la wada ogsoon yahay, shacabweynaha gobolka Banaadir waxay u ahaayeen lafdhabar guddiga qabanqaabada oo sida gaarka ah guddoomiyaha u magacaabay na suurtagelinta inta badan ayagaa iska lahaa.